Maalinkii lixaad magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa ka soconayo dagaal lixaad leh oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland. Maanta dagaalka waa uu ka duwanaa shantii maalin ee lasoo dhaafay, waxaana la isu adeegsaday hub leh noocyo kala duwan, ilaa iyo haddana waa uu soconayaa. Ku dhowaad 5 ilaa iyo 4 saacadood oo xiriira xabaddu maysan istaagin, gebi ahaanna magaalada waa laga barakacay. Waxaana lasoo warinayaa in ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya dagaalkii maanta ay ku adkaadeen, gudahana ay u galeen degmada Beled Xaawo, iyada oo gebi ahaanba magaalada laga saaray ciidanka ka amar qaatay Jubbaland, si gaara kuwa Daraawiishta Jubbaland la yidhaahdo ee Axmedoobe uu majaraha u hayo. Waxaa la sheegay in ciidankii dowladda ee uu hogaaminayay Cabdirashiid Xasan Nuur, ninka loo yaqaan Cabdirashiid Janan, ay magaalada gudaha u galeen, islamarkaana maanta ay ku itaal roonaayeen dagaalkii dhacay. Shantii maalin ee toddobaadkan ee uu dagaalka soconayay, waxaa lasoo wariyey in xerada UK ee ciidanka dowladdu ay ku sugnaayeen ee duleedka magaalada ku taalla ay ahayd halka ugu badan ee ay dagaalada ka dhacayeen. Waxa ugu badan ee hajuumaada lagu hayayna ay ahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan, waa kuwa federaalka ee iyada oo laga gacan sarreeyey maalmihii lasoo dhaafay. Laakiin xalay amar ka yimid dhinaca madaxtooyada Soomaaliya ayay maanta ku dagaal galeen, iyaga oo adeegsaday hub wixii ay haysteen iyo awood ciidan iyo sidoo kale saanad wixii ay heli kareenba, taas oo khasabtay in ciidankii Jubbaland laga itaal roonaada. Ku dhowaad 3000 oo nooca milatariga Soomaaliya ee gaarka tobabarka ee markaasi gaarka ah qaba ah ayaa la geeyey degmada Beled Xaawo, waxaana kuwaasi ay noqdeen ragga kabay ama dhiigga cusub ku shubay dagaalka shantii maalin ee lasoo dhaafay soconayay. Falanqeyn aan xalay halkan ku sameynay ayaa aan ku sheegnay in shantii maalin ee lasoo dhaafay uu dagaalku socday dhinacyadan ay ismari waayeen, laakiin cidda guusha gaari karto ay tahay ciddii hesho gurmadka ugu horeeyo, ama Jubbaland ama dhinaca federaaliga ah. Ugu horeyn gurmadkiiba waxaa helay dhinaca dowladda federaaliga ah oo diyaarado ku daabushay askar aada u badan, islamarkaana haysta hub iyo qalab ay u baahnaayeen. Waxaa la sheegay in dagaalkii maanta uu ahaa midkii ugu khasaaraha badnaa. Dhimashadu ku dhowaad 30 ayay gaaraysaa, dhaawacna waa uu ka badan yahay, inkastoo tiro rasmi aan la xaqiijin karin. Haddana dagaalka waxa uu gaaray gudaha magaalada oo ay ugu horeysa xarunta degmada. Ciidankii Jubbaland waxaa la sheegay inay gebi ahaanba maanta magaalada iskaga baxeen, islamarkaana xaalka Beled Xaawo uu yahay mid aada u cakiran. Wararka aanu helayno waxay kaloo intaasi ku darayaan in la arkayo dad markaasi magaalada ka barakacaya oo saaran gaadiidka dadweynaha. Sidoo kale waxaa la arkayaa hooyooyin gacmaha ka haysta caruurtooda oo iyagu iyo caruurtooda keliya naftooda ay la baxsanayaan, ayna ka soo carareen guryahoodii iyo noloshii qutul daruuriga ee caadiga ahayd. Waxay tahay xaaladda Beled Xaawo ee gobolka Gedo maanta? Waxaa lasoo warinayaa xaalad dhiilo colaadeeda, iyada oo halkaasi la maqlayo daryan hub culus oo ay isu adeegsanayaan dhinacyadan khilaafka muddaba uu ka dhexeeyey. Jubbaland iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya ugu yaraan 11kii sano ee lasoo dhaafay sidan waa ay dhacaysay, wixii ka dambeeyey sanadii 2014, xilligii ay isqabteen Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilhayntiisii hore. Dowladdii Farmaajo iyaduna Axmed way isqabteen, wixii ka dambeeyey 2018 ilaa 2022 ayay ishayeen. Xasan oo ah 2024 ay isqabteen Axmedoobe, ilaa iyo hadda weli sida ay isu hayaan. Waxaana muuqanaysa in Axmedoobe weli aan la aqoonsan kadib markii loo doortay madaxweynaha Jubbaland 25kii Novembar sanadii ina dhaaftay ee 2024. Weli lama caleema saarin mana soo dhisin golahiisa wasiirada, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in weli uusan haysan aqoonsi ama ictiraaf markaasi dhinaca dowladda uu ka haysto. Wixii macaamiil ama cilaaqaad ahaa ee ka dhexeeyey wasaaradaha amniga iyo sidoo kale arrimaha gudaha iyo wax walba oo dhinaca iskaashiga milatariga ah ee dowladda iyo Jubbaland ka dhexeeya ayaa istaagay. Axmedoobena hadda dhaqaalaha uu helo kaliya wuxuu kasoo qaataa, sida la rumaysan yahay, dalalka Imaaraadka Carabta iyo Kenya oo isagu gadaalka taagan, sida la rumaysan yahay. Maanta degmada Beled Xaawo waxaa si buuxda u maamulaya ciidanka dowladda, walow duleedka magaalada weli uu dagaal ka socdo, dhinacyadana ay sorfadhiyaan. Waxaa kale oo xusid mudan in dowladdu aad ay u doondoonayso qabsashada magaalooyin waaweyn oo ay ku jiraan ama ay ka mid tahay degmooyinka Buurdhuube, sidoo kale degmada kale ee qadiimiga ah ee Baardheere, Luuq iyo sidoo kale degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaana dowladdu ay rabta in ay ka qabato doorasho ay iyadu u aragto mid xor iyo xalaala. Hogaamiyaha Jubbaland markiisii saddexaad oo dib loo doorto weeyaan, welina ma uusan helin aqoonsigii uu dowladda dhexe ka doonayay. Isku dhaca labadan dhinac ayay reegada dhibano u noqdeen, waxaana qaaliyoobay maciishada ee nolosha muhiimka u ah sida burka, bariiska iyo sonkorta oo ay dadku markaasi qiimo sare ku iibsanayaan haddiiba la helo weeyaan. Sidoo kale duulimaadyadii way istaageen kadib Toddobaadyo ama maalmo ay dowladdu hakisay. Hadda halka keliya ee duulimaadyada sida saxda ay ugu socdaan waa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halka Jubbada Dhexe guud ahaan si buuxda ay u maamulaan kooxda argagixisada ah. Degmada Juba ee gobolka Jubbada Dhexe, degmooyinkiisa ugu muhiimsan sida Bu'aale iyo Jilib, kooxdaas ayaa haysata. Kismaayo oo gobolka Jubbada Hoose keliya ayuu ka taliyaa Axmedoobe, halka gobolka Gadana xasaradahan iyo khilaafkan siyaasadeed uu dhibano u noqday dhowr iyo tobankii sano ayna weydaaratay. Si kastaba, dagaalkii maanta wuxuu ahaa dagaal khasaare badan dhaliyey, isla markaana dhegta dhiigga laysu daray, ayna isgaartay rasaasta labada dhinac. Waxaa la sheegay in dhinacyadan maanta dhimasho xoogle ay isgaarsiiyeen, inkastoo labada dhinac ee dhimanayaba ay yihiin wiilal Soomaaliyeed oo u dhaartay difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed, haddana madax caadiqaatayaal ah ayaa markaasi dhiigooda ku takrifalaya. Xasan iyo Axmed 2019 waxay ku midaysnaayeen in majaha la qabto dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, laakiin 2025 iyaga ayaa dagaalamaya, taas oo muujinaysa waxa la isku haya in aysan ahayn dan dal, dad iyo diin Soomaaliyeed ee la isku hayo dana gaar ah oo siyaasadeed iyo sandareero yar. Sidee baad u aragtaa dagaalka soconayo? Cabdirashiid Janan ayaa ku sugan magaalada Beled Xaawo, wuxuu soo dhaweynayaa qaar ka mid a askartii ka soo goosatay Jubbaland oo uu ballanqaadyo u sameynaya ee la daawo.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أولا waxaan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay jiraan, dal iyo dibadba, dal iyo daakhilba. Salaan kadib, waxaan ka tacsiyeynayaa dhibaatadii maanta dhacday, shaqaaqadii maanta dhacday, dadkii ku geeriyooday oo Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahi subxaana watacaala ha caafiyo. Xaqiiqiyan waa wax nasiib darro ah inay dhacdo in nin eedeysana ah dadkaygu isku diro, ay xaaladdan dhacdo, weliba waxaan lagu aqoonin dadka gaar ahaan gobolkan Gedo ku nool. Waxaa jirtay in ama aan dareemi karnaa in Axmed Maxamed Islaam oo eedeysano ah oo dowladda Soomaaliyeed iyo qarannimadii diiday, kadibna eedeysano ah oo dowladda Soomaaliyeed ay raadinayso, inuu 8 bilood hurinayay dagaal ama colaad ka dhacdo gobolkan Gedo, oo uu dhaqaalo ku bixinayay, oo lacag AVC ah oo mataacul quruur ah oo daba go'an oo raadinayay inay dadka reer Gedo isku laayaan. Arrintaasna uu maanta ku guulaystay. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Dadka reer Gedo waxay ahayn dad wanaagsan oo xaqiiqiyan danahooda yaqaano, laakiin maanta way seegeen, waana ka xumahay. Dadkuna ma wada aha, ma wada lahan, ma wada laha eede. Eedde waxaa iskale raggii mid safar la soo geliyey iyo mid halkan lagu abaabulayba hubka qaatay oo shacabkooda iyo ciidamadii kale oo qaranka Soomaaliyeed ee la dagaalamay. Maanta aniga labaatan iyo taariikhdu ay ahayd 22-dii bishii toddobaad ayaan safar ku imid magaalada Beled Xaawo. Aniga waxaan u imid muddo ka hor markii ay ciidamo saraakiil Soomaaliyeed oo la damcay in loo soo diro gobolkan ay ka soo degaan degmada Doolow, si ay ciidamada Soomaaliyeed kuwa ay xaquuqda uga xiran yihiin xaquuqda u furaan, ciidamadana u tayeeyaan, tiro iyo tayaba u sameeyaan. Ciidanka gobolka Gedo degan waxa ka maqan oo baahida ah oo kabta u hooseyso koofiduna u koreyso u sameeyaan ciidamadaas saraakiishaas soo diray, oy wax kastoo ciidan uu baahidiisa ahaa oo uu ku jiro inay dhaqaalahooda iyo siday ku nool yihiin ay arkaan iyo tayo iyo tiraba lasoo diray, loo diiday inay kasoo degaan degmada Doolow. Arrintaasoo ahayd arrin uu ka shaqeeyey eedeysane Axmed Maxamed Islaam oo u adeegsaday dadkii la shaqeynayay ama mabda ahaan ra'yigaas la qaatay qaloocan ama guracan. De Axmed waxaa waye shakhsi dowladnimada Soomaaliyeed markasta liid ku ah oo diidan. Sheekh Shariif la diriray, madaxweyne Sheekh Shariif xilligiisii, madaxweyne Xasan la diriray, madaxweyne Farmaajo la diriray, madaxweyne Xasan hadda la diriray. Wuxuu la dirirayo qof ma ahan, waa qarannimada Soomaaliyeed oo xaqiiqiyan waxaa in badan oo ka mid ah ka dhex hadlaya ama ka dhex shaqeynaya gacmo shisheeye. Intaas markaan ka gudbo, waxaa xasuus leh in lacagta AVC da oo Beled Xaawo ama Gedo ku bixinayo, Gedo dagaal sukeeya ka socdo oo qabaa'ilo Soomaaliyeed ay ku dirirayaan magaalada Luuq, oon aad uga xunnahay. Ilaahay subxaana watacaala aan ka rajeynayno dagaalkaas sida fudud, si fudud inuu ku joogsado. Laakiin degmooyinka kale dagaal sokeeyana kama jirin, ciidamo Soomaaliyeed baa deganaa, ciidamo qaran ah. Axmed baa ku dhex raftay, dhaqaalahaas ku dhex bixiyey, shakhsiyaad u adeegsaday. Arrintaas uu sameynaya waxaa isweydiis leh wiilasha La joogo oo ciidanka ah oo reer Jubbaland. Jubbaland waxay leedahay hoggaanka ka xunay ciidamo, waxay leedahay xaqiiqiyan dhalinyaro Soomaaliyeed oo hamba ah oo Axmed uu afduub u haysto. Axmed baa afduub u haysto. Tusaale ahaan, wuxuu diiday inay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ka mid noqdaan. Wuxuu diiday ayaga xaquuq ay fiirsadaan oo joogto ah inuu siiyo, ayaga oo baahida intuu qof bini'aadan leeyahay leh, oo u diiday. Aad garan karto qofka bini'aadanka baahiduu leeyahay dhinac walbaba. Hoygiisa markii la fiiriyo, gurigii waa korontadii ka go'an tahay, biyihii baa ka go'an, caanaha cunugii laga rabaa, farmashigii baa laga rabaa, waxaasoo dhan oo jiro bu Axmed 3 bilood waxaa laga yaabaa ama 4 bilood ciidamadaas inaysan dhaqaale qaadan, lacag qaadanin. Beled Xaawona 8 bilood oo lasoo dhaafay, 25 markay bisha marayso, Axmed lacag EVC ah oo mataacul quruur aan ku tilmaamay ayuu soo dirayey. Wuxuu ku guuleystay maanta inuu dagaal, amar dagaal bixiyo. Waxaan anigu la soo kulmay, nasiib darro, iyadoo ay xabad socoto baan soo degay. Kadib intii diyaaraddii waday iyo beeloodyadii ay kacayeen, xabaddii way sii socotay. Waxaa dhacday in markii aan qiimeeyey xaaladda, aan go'aansaday inaan shacabka Soomaaliyeed ee reer Beled Xaawo mas-uuliyaddiida cusub, oo weliba aan xaqiiqan dad aan lexjeclo fara badan u leeyahay ah, aan amar ku bixin ururkii aan dhex imid maanta aan dhaha dagaal gala. Waxaan go'aansaday inaan dagaalkaas xakameeyo. Xaqiiqan waana xakameeyey. Dee raggii xabadda ee ku dhacday oo isdifaacayey oo weerarka lagu ahaa na, markii ay jaanis heleen aan dhaha ka baxo, kasoo baxo xerada aan joogo, iskugu imaaday ciidankii. Haddana ciidamadii Soomaaliyeed oo kala duwanaa ay halkan joogaan. Waxaa xusid mudan in rag markii amarka dagaal la bixiyey, saraakiil ah, 8daas bilood wax tabanayay, qaar ka mid ah, qaar ka mid ahna askar ah wax tabanayay, dhinaca kala jiray, lacagtaas yartaa wax ka qaadanayay, in amar dagaal markii la bixiyey ay shacabkooda u naxeen, inay shacabkooda u naxeen, askarteedu Soomaaliyeed inay la diriraan ay diideen. Axmed iyo intii go'aankaas la qabtay dagaalba ay ku beenteeyeen. Waxaa ka mid ah Deeq Cabdi Diiriye ama Deeqow, saaxiibkay, oo 8dii bilood nimankaas aragti ahaan si ahaa, laakiin markuu arkay amar dagaal inuu baxay oo ciidankii Soomaaliyeed in lala diriray ay tahay, diiday, waa diiday. Asaga iyo rag kaleetoba waa u mahad celinayaa. Raggaas rag yar ma ahan, waa tiro 30 iyo something nin oo kumboosh ah baa amarka dagaal markii la bixiyey meeshii xabaddii socotay iyo magaaladii ay aadi lahaayeen bay soo dabamareen oo xaridii UK bay kusoo xaraadeen. Deeq baa ka mid ah. Deeq waa nin halgamaa ah. Raggaan og inay hamba yihiin oo ay Shabaab iyo cadow kaloo argixisa ay qabaan saaxiibadiis fara badan, inuu asaga gacantiisa ku dilo, ku dilaan, wuxuu ka doorbitay inuu ka istaago qaribaadda noocaas ah iyo ninkaas eedeysanahoo raba inuu dadka geliyo dhibaato, asaga ooga baxo dhibaatada haysato. Waa ku mahad celinayaa Deeq, wiilkeygii Deeq Cabdiqaadir, adeerkay, ninka aad wiilka adeer ku ahaa, Allah ku barakeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, adiga iyo raggii kula socdo askarta ahaaba waa idin mahad celinayaa. Taariikhdaana idin xusi doonto, amaalmarinood ku yeelan doontaa haddii Alla idma, gaar ahaan laanta aad ka tirsantahay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Shakhsiyanna amaal aan ku hayo gaar ah buu ii yahay. Aad baa u mahadsantahay.